Culimada Somaliland waxay taageereen jamhaddii cusbayd ee la dagaalantay deegaanka Soomaalida ee ogeyd khasaaraha geysatay ciidanka Liyu Booliska ee gebi ahaanba jabkaad ogeyd ee u geysatay ciidankii badnaa xasuuqday. Xaaladiina ay weli taagan tahay, colaaduna ayba ka bilaabatay, dee colaadii ka bilaabatay dagaalkaasi ay weli taagan tahay. Culimada dhammaantood waxay leeyihiin halala dagaalamo Liyu Booliska, oo dee xataa Cabdimaalik Muuse Coldoon ogeyd oo hadalka ogeyd ku hadlay, oo isna dee dadka Somaliland inta badan ee warbaahinta aadka uga hadlaa, haddana masaajidada dhammaan way ka wada hadleen culimadaasi, dhalinyaradan bay taageereen. Ma la dhihi karaa odayaashan dee Somaliland waxyaaba badan baa lagu tuumayey oo lalahaa nimanka yararka maalgelin bay siisaan dowladda deeganka Soomaaliduna nimankan waxay ku eedeysay inay nimanka yararka xidhiir la leeyihiin. Marka arrintan ma la dhihi karaa wax weyn baa ka fashilmay meeshan oo deeganka Soomaalida lagu baabi'in rabay?
Hade hadda culamo Somaliland joogto hadday maanta yidhahdaan Liyu Bolis halala dagaalamo, Ha, Liyu Bolis halala dagaalamo hadday dhaheen, Liyu Bolis ma Somaliland gudaheeda joogtaa mase dowlad deegaanka Soomaliya joogtaa?
Maanta dhammaanta saas yeelayin hadda.
In la isweydiiye waay. Haddii aad tidhahda xuduudkan ka tilaaba dagaalan waxaan ka geysanaya waddan kale, qaladay noqonaysa soo maa? Haddii ciidamada Soomaaliya federaalka ama ciidamada Jubbaland intay soo baxaan ee gudaha, maxaa la yidhahdaa, Doolow soo dhaafaan ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaan, sax may noqonaysaa?
Waa khalad.
Waa qalad, shaqa kuma laha. Somaliland marka inay ayadu kasoo tillaabto xuduudka Liyu Bolis ku leysay deegaankoodii, qaladay ku noqonaya. Marka odayaasha dhahaya iyo culummada hala gala Liyu Bolis hala laayo, dhibaata u imaanayso. Dagaalku inuu dhaco oo la isku dhameeyo dadkan, haddana dadkan gudahooda loogu tago deegaanka ayaga amnigooda sugayaan, haddii lagu yimaado kabar dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada la geeyay Raaskambooni maxaa looga adkaaday? Deegaan aysan ka talinay tageen, soo maha?
Way ka garan, waxba ka garanayn.
Ha, shaqo ku lahayn. Marka haddaad baxid oo tillaabsatid oo meel maxaa waaye tilaabaan tilaabtooda in tillaabsatid oo xuduudka aad ka gudubto dhahdo halkaasaan wax ka soo qabana, suurageli mayso. Soo dadkan way kaa badan yihiin deegaankan, ayagaa waxaa la u dhashay, ayagaa kusoo koray. Dadka adiga kaa dhashay ee meeshaan degan hadday dagaal la galaan qolooyinkan in la xaliya laleeyahay, laakiin in Somaliland ciidamo gurmad soo dirto, xuduud ka tilaabiso, dagaalka la weyneeyo, Soomaaliya isku dhamaanaysa, natiijo kama imaanayso. Marka waxaa dhala culamadaasi aqligooda ha shaqeeyo, dhibaatada hala joojiyo. Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo isdabaalina dagaalkan sida loo qaboojin karo waa la yaqaanayo, toos ha loo galo.
Goniow, maleeshiyaad aada u tira badan oo xataa kuwa ay sheegeen magacyo aad adag sheegtay oo sheegay inay magaca Somaliland gudaheeda kuwa raama leh, kuwa cidiya dhaadheer oo dhaha anagu wax walba waan liqnaa, kuwa dhahaya waxaan kasoo dagaalanay Gooja Cadde, kuwa dhahaya waxaan kasoo dagaalanay Ceerigaabo, kuwa dhahaya de anagu abriskaaban cunnaa, oo raggii aad arkaysa meesha ka hadlayey yaa jooga, waxaan joognaa bay dhaheen Laanqeyrta iyo deegaanada ku hareersan ilaa Baligwedland joognaa bay dhaheen. Weerar waxaan sugaynaa bay dhaheen taliskanagu una amro, waxaan ku nasanaynaa bay dhaheen degmadii maxay ahayd ayadana ee gobolka Dhagaxbuur kasoo Dhagaxbuur ka tirsanayd, Yoocaale, ilan iyadu mogta kuwan kale sida Dacawaaley iyo Carshin waa Faafan waay, waa gobolkan Jigjiga waay, laakiin Dhagax Buur oo gobolka Jarar ah iyo degmada Yoocaal raacsan, laakiin meesha ay labada gobol iska qabtaan waay meesha hardan ka socda ee labada gobol ay xuduudka Somaliland ka wadaagaan waay. Raggan waxay leeyihin Yoocaal ayaan ku nasanaynaa. Dee muuqaalkoodan waa arkaysa say u dhiiran yihiin, waana rag aad moodidba de inay jamhad yihiin oo ayna ahayn ciidankii caadiga ee Somaliland. Waa rag raamala oo timaha aan xiirin, aad u gaajaysan, aad u qaqallafsan, dhammaantoodna aad moodid inay dee rag diyaarsan ayiin. Marka raggan maxaa kaaga baxay hadalkooda?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida wejiyo badan oo yeeshay. Somaliland maalmihii lasoo dhaafo waatii wadahadal uu jiray oo xaaladda in la qaboojiyo lagu heshiiyey, laakiin arrintaasi meesha kama muuqato. Markaad fiiriso Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay Muuse Biixi iyo madaxweynihii kasii horreeyey, maxaa la yihahdaa, ninka la yihahda Daahir Riyaale Kaahin, oo la tashiye la sameynayo iyo qaabka laga yeelayo, waxaa soo baxday in Liyu Bolis la dagaalamo, ciidamo fara badanna la geeyey jiidaha hore. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka in gebi ahaanba ciidamadii SSP ama beesha Habar Jeclo la geeyey jiida hore ee meesha la yihahda Laanqeyrta. Waxaa kaloo jira ciidamo kale ayagana, maxaa la yihahdaa, G36 la yihahdo oo beesha Habar Yunis ayagana meesha la geeyey, ciidamo kaloo la yihahda Qalbi Wareen oo ayagana beesha Habar Awal in meesha la geeyey.
Waa rag haye.
Waa jabhada.
Qalbi Wareen baa meesha soo galay.
Ha, Qalbi Wareenaa soo galay. Jabhado fara badan ayaa meesha kusii qulqulaya, waxayna leeyihiin gebi ahaanba waa soo afjaraynaa nimanka la yihahda Liyu Bolis, xaaladana Dacawaaley iyo meelahaasaan anagu ka dagaalamaynaa, cid aan na hor istaagi kartana ma jirto, Liyu Bolisna ku kala baxaynaa. Marka dee sida hadda wax u socdaan iyo wadahadaladii wixii la qorsheynayay, horta isbeddelaa ka jiro oo meesha dagaala kasoo socdo.
Waan gar saasaan dagaal baa taagan.
Dagaala socdo. Liyu Bolis ayaguna way la socdaan xaaladana, waxay sameeyeen deegaanada hadda lagu dagaalamay ayay isku qaybiyeen, meesha la yihahdo Abubakar Axmed, Dacawaale meesha la yihahdo, meeshan kale Yoocaale, deegaano fara badan waxay ka qoteen dhufeysyo ayagoo u diyaar garoobayana dagaal oo soo socdo.
Dhufaysi waa u qoteen.
Marka xaaladdu waxaa way cirka jirtaa.
Nabadaa la qaata lama dhihi karo, saacad kastoo dagaalka bilaaban karaa. Markaad fiirisid jabhadaha Dhagax Buur, waxaa kasoo baxay dad oo deegaanka ah oo iyaguna markaasi hubeysan oo la dagaalamaya, sida la sheegay nimankan waxaa la yidhahdaa jabhadda meesha ka dagaalamayso oo howd sida la baxday.
Jabhadda.
Marka dagaal wuu soo socdaa, laakiin waqtigoo bilaaban doono ayay dadku isweydiinaya shido.
Gooniyow, jamhaddan saad sheegtay magacyo badan baad u sheegtay. Ma la dhihi karaa jamhaddani waa jamhad taageero ka heli Somaliland? Sidaan ognahay, Somaliland ma aha dhul ay jamhada ka dhadhaaqaan, dowladdii yar oo de waxaan u naqaanay ammaankeeda sugata oo dadkeeda dhan ka warhaysa. Somaliland hadday jamhadahan, jamhado magaalooyinkooda jooga, ciidankooda la socdayiino, ilaan ciidanka Somaliland baa meeshaba jooga hadda nimankan ay ka hadlayeen, Somaliland si toosay dagaalka ugu jirtaa, soo lama dhihi karo?
De waa saas dee, ciidamadan hadda jabhadaha waxaa kaloo ku dhex jira ciidamadan haddii ay sharci darre ka tahay, horta Baashe Farax nin la yirahdo la xiray oo beesha Arab kasoo jeedo shalay la xiray, kana dagaalama halkaas, maxaa la yidhahdaa, meesha la Dacawaaley.
Ilaan ciidanka sharci darre kama aha gudaha Somaliland. Waa ninkii shalay la xidhay.
Laakiin in wax kaloo lagu marmarsimanaa laga yaabaa, qorshaha maxaa u gashay in la dhahayna waa laga yaabaa. Laakiin Somaliland way og tahay dadkii caadiga ciidamada qaarkood dareeska laga bedelay oo jabhaddana ku biireen, sababtoo ciidamada markaa fiirsi faraha badan jabhadda way ka badan yihiin. Jabhadda intay tahay inaa waxaa laga yaabaa 100 askari ama 200 askari bis inay tahay jabhaddu, laakiin meesha dhowr boqolaa la keenay, ilaa iyo 700, 800 askari meesha ka muuqato. Taa waxaad dareemaysaa marka in Somaliland ay og tahay dagaalkan la doonayo in la weyneeyo, ciidamo fara badan oo jabhada meesha la geliyo, kuwii xataa tababarnaa ee Somaliland u diiwaan gashnaa in dharka laga bedelay oo ayagana meesha ka dagaalami doonaan. Qorshooyin badanaa socdo. Keliya meesha waxaa ka maqan gaadiidkii faraha badnaa oo Somaliland lagu aqoonsan karay ayaa meesha laga saaray, laakiin
Tiknikadii iyo waxaa meesha ka maqan iyo astaamihii Somaliland ciidankooda ay lahaayeen.
laakiin ciidamo ahaan infantry ciidamo fara badan ee Somaliland diyaarisay halkaas. Marka waqtiga lagu kala baxay iyo waqti dagaal bilaaban doono lama garanayo, laakiin xaalka
Marka Somaliland ee gooni Somaliland see dagaalka ay ku galaysa ama ay ku taageeraysa? Ilaa dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaaliya, gudihii Somaliland maaha. Barnaamijkan soo lama dhihi Somaliland way ku fashilmi doontaa, iyaga Itoobiyana gebi ahaan cilaaqaadkooda meesha ka bixi doonaa?
Ha, horta dagaalkan uu soo gabagaboobi lahaa sida aniga aaminsanahay, dhibkaana ma sii jiri lahayn, laakiin Etoobiya dhibaatada ku haysa meesha.
Oo qurida Etoobiya og baad leedahay.
Etoobiya og, maxay og tahay Etoobiya mataqaanaa? Xuduudkiaan xirnay dheheen, meesha waa imaanay, ciidamadan jabhaddana dhinacan kale joogaan, kuwan kale Liyu Bolis dhinacan kale joogaan, Itoobiyana ku dhex jirto.
Hay.
Markay Etoobiya arkaan labada ciidan ba inay iska kala tagaan oo dagaal boosan dhicinaa la rabay, laakiin Etoobiyaanka waxay leeyihiin waxaan tagnaa Dacwaaley, halkaas soo booqanay, waa nabad, dhibaato ma jirto, xuduudkan ku laabanay.
Hay.
Kuwan markay soo galayaan ayagana oo dhulka ay soo galayaan kama celinayaan. Marka waxaad dareemaysaa in laisku dirayo Soomaalida oo dagaal la doonayo, weliba ciidamada Etoobiya hadda joogo in ciidamo kale lagu soo daro, lasoo badiyo, halkaasna Etoobiya iska degtaa la rabaa. Qorshahan waa qorshe fog. Hadda dowladda Soomaaliya sooma dhihin ciidamada Etoobiya waa joojinay, halkan base in laga sameeyaa la rabaa si badda loo dhawaado, Oromada badda loogu dhaweeyo, dhankaas siraac loo aado.
Hay. Oo dhankan Saylac loo aado.
Marka qorshooyin badanaa socdo, Soomaalidana waa iska indhacadaynaya, dagaal iyo xabada iskala ordayaan, qole hebel alandheera intaan gelayna, intaan gelayna, waa yeeli yeeli mayno, waxaasaa socdo.
Hay.
Waxaana natiijo ma lahan. Qorshaha ka dambeeyay iyo Etoobiya damaceeda ka weyn inay Soomaalida wax fahantaa la rabaa, dagaalkan iska dayso, dhibaatada ay ka gudubto, kana heshiiso. Etoobiya qorshaha u dhigaysana inay fahantaa la rabaa.
Gooniyow, ciidanka Etoobiya meesha waa kay gaadheen dacwada, sawiray ka soo qaadeen, magaalooyin la gubay bay soo sawireen. Meeshii ma dad baa ku nool? See waxa u jira Etoobiya meeshan yaa ku hogaaminaya?
Meesha horta dad baa meesha aagga lagu dagaalamay inta badan waa laga qaxay oo waa iska cilo, dad halhal oo iska imaanaya way jiraan, lakin dadkii faraha badnaa ee degnaa meesha way ka yaaceen oo meesha ugu sukeysa 10 kilomitr, 15 kilomitr loo jiraa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin booqashadan ciidamada Etoobiya iyo waxaa Liyu Booliska meesha ay booqanayaan, dee meesha weli in dagaal kasoo laabto oo laisku aruursadaa laga shakisan yahay.
Hay.
Tuulada Dacwaale waa la gubay, waa run, deegaano kale oo tuulooyin yar yar ku hoos yaal waa la gubay, laakiin xiisad ahaan dagaal inuu dhaco ayaa meesha laga shakisan yahay. Marka Liyu Boolisna ciidamay ku qaybisay, meeshan waa meel duur ah, ciidamo fara badan ay geysay, Itoobiyana way joogaan ciidamadeeda, kuwaana duurka isku aruursanayaan oo maxaa la yidhaha Somaliland ciidamadeeda iyo beesha Arab iyo Howd State iyo waxay isku aruursanayaan ayagana duurka oo dad deegaanka oo marka meelo baadiye ah ay isku aruursanayaan.
Waan gartay.
Marka dagaal mar walba inuu dhaco shaki la-aan waay, sababta qaabka wax u socdaana dareemi kartaa. Waan soconnaa, jiidda u soconnaa, Dacwaaleen tegayna, intaan tegayna, Laanqaartaan joognaa, kanaan ka tallaabayna, intaan u soconnaa, kuwaan kalena hayaganayba ku jiraanba, way sugayaanba.
Hay.
Marka in meeshaan la isku gelayo shaki la-aan waaye. Cagjar baaqyada soo saaray waxyaabahan wax micnoo ka soconaya malaha.
Hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee haddaan u galna asaga, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu sheegay hadalkiisa dadka Soomaaliyeed deegaanka ka baxsan inay hadday ka hadlaan gudaha deegaanka Soomaalida oo ay uga faalloodaan biir barnaamijka isku hayb baanuna inay khalad tahay, dadka deegaankuna ay u taalla wixii xal ayaguna isxalliyaan, inaanan lana aqbalaynin dad deegaanka ka baxsan oo deegaan ahaan ka baxsan inay gudihii deegaanka Soomaalida ay sheegtaan oo ay dhahaan dhulka annagaa leh ama dadka annagaa degna, oo isla haysiyaan beel ahaan inay beeshooda halkaa degto, laakiin xadka ay ka baxseen waxaan la aqbalay. Madaxweynuhuna Hadalkiisa xanaaq badan baa ka muuqda. Soo lama dhigi karo madaxweynuhu hadalkiisu dee waxay kusoo arooreysaa siday Somaliland ba ay uga hadashay dee ciidanka deeganka Soomaalida ay ku tiri shacab bay xasuuqeen, wax loo dulqaadan kara ma aha, maleeshiyaad ay hub soo siiyeen. Soo arrin la dhiga waa Mustafa oo hadda dhaha tusaale ahaan dowladda Soomaaliya kama dagaalami karta meel beeshaydu ay degto gudaha Soomaaliya, ciidankeedana ma keeni karto. Soo xadgudub maaha siyaasadeed?
Horta Mustafa Cagjar dowlad deegaanka asaga madaxweyne ka ah, meesha wax ka dhaceen waa dowlad deegaanka, laakiin faragelinta Somaliland dhankeeda ka imaanaysa oo qaab qabiilaysan ku salaysan ayuu ka hadlaya asaga. Sababta uu leeyahay waxaa waaye dowlad deegaanka wixii ka dhaco annaga ka mas-uula, wixii naga baxsanna ciddii markaas ee dhexdeeda ka dhacaana ka mas-uula. Taas waa sax, waa waddo oo saxa loo maro, waddo kale loo mari kara ma jirto. Laakiin Somaliland dadkan meesha lagula dagaalamay inay isku heb yihiin aaminsan yihiin, garabna ayaga u noqon karaan qorshaha.
Seed garab u noqon dowlad kale ka tirsan yihiin?
Ha, garab inay u noqon karaan aaminsan yihiin, sababta xuduudka yeelayo labada dhinacba way degaan, dhankan Somaliland way degaan oo Soomaaliya gudaheeda, dhankan maxaa la yidhaha dowlad degaankana way degaan, haddana xuduud ay leeyihin, waa dad isku xiran waa. Taasaa marka keenaysa dhibaatada. Marka inay u gurmadaan ay leeyihin walaalahayna u gurmanayna waa la laynaya, taasaa ama keenayso. Midda kale, Cagjar wuxuu yidhahday annaga wixii gudaheena ka dhaca annaga xalisanayn. Taasna waa sax, arrin oo wixii dowlad deegaan ka dhaco Cagjara u taala ahaa.
Wax gar ah.
Arrinta kale ee dagaalkan iyo lasii weyneynayo iyo qorshooyinkan waa qorshooyin kale, horena waa u sheegnay oo waxaa waye waxyaabo badana ka dambeeya. Laakiin inuu Cagjar arrintaa xaliyo, asaga meesha tago, dhexda u xirto, arrintan soo afjaro ayaa fiican oo dadkan kala nabadayo. Si haddana ciidamo iyo Liyu Bolis, ciidamo wax ma xaliyaan. Marka Liyu Bolis meesha loo diro, kuwaana ciidamo kale kuweeda meesha joogaan, Odayaashii Dacwaali iyo maxaa la yidhaha deegaanka kasoo jeeda howdsteedna ay xiran yihiin.
Xabad bay noqon, xabad baa dhacaysa.
Meesha maxaa ka imaan kara? Waxba dagaalna ka imaan karo. Sababta dhalinyaraa la diray, dhalinyaradu waa hubaysan yihiin, kuwo kaloo hubaysan duur ku jira is arkaya. Meesha waxaa la rabaa marka qaab guud oo nabadeyn ah, odayaal iyo dad laisu keeno, kadibna wadada dad wafdi loo magacaabo, la yidhaha wafdi labada dhinaca howshan gala soo afjara. Laakiin de waxaa la yidhahda Liyu Bolis meesha u dirnay soo xaliyaan, lacagtay marinaya, haye kuwan kale ayagana imaanaya meesha imaanaya, waxay arkaan lacagta marinaya. Taas waa natiijo dagaal dhamaanaya maaha, weligiis waa dagaal iska soconaya.
Waan gartay.
Marka qorshe kalaa loo baahan yahay in wax lagu maareeyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cagjara looga fadhiyaa in qaab wax lagu nabadeeyo inay la yimaadaan.
Waa mahadsantahay.